Tani way gubanaysaa, cadaalad darray la dhimatay, waanu jebinaynaa, iskaga tag baa la yidhahdaa. Intaasoo dil baad u dulqaadatay, hablahaagiiyo la xidhay baad u dulqaadatay, iyagoo beerka laga laadayaad u dulqaadatay, intaasoo cabrina baad qaadatay, intaasaa dalka dhowraysay. Saakana waxaa lagu yidhi inan yaroon meel laba gaadhin iyo aad carruurtii Gumbuur iyo carruurtii Muuse Cabdalle iyo carruurtii Guyuub iyo kuwii Abakor Muuse iyo kuwii Abarjeclay adiga ku raacsanaa iyo wixii Xirsi raacsanaa iyo la laayeyba ya ayaa lagu yidhi weliba hablaha urur kula gelayaba. Dham shit, nacalaa aabbaha baa naga tag, naga tag, waxba kuu warrami mayne, Ilaahay magaciina biiye, naga tag, waar naga tag, aanu kaaga warrannaa, naga tag. Mar baan idhi tabaarada adduun tooga inankaaga, mar baan rag waa istirinayaa tala xumaan guur, mar baan idhi tamaandhada ka beer taarka dhinacaaga, mar baan idhi tulanbiyo qabow tacabiroo jiido, mar baan rag waa istirinayaa tala xumaan guurso, mar baan idhi tolkaa nimanka la laystaxi gelin waaye. Caaway taagantay, ninna waa tay, xiniina waad leedii, qorina waad haysataa. Dalkiiba lug baa go'anay, ta kalena goo labadaasuu ku taagan yihi, ha isla wada eed ma maqashay sidii doonidii mar wada dega. Munaafaqadda Ciro iyo Faysal lagu sameeyey iyo Xirsi, mar ha wada degto, ha eedo ka ururka wataa, kan kalena ha eedo, Wadani ha eedo, Ucidna ha eedo, Kulmiyana ha eedo, Muusena ha eedo, Irgin isagoo ku jirana waad qabanaysaa. Weliba afar nisinaba hadduu dagaal u dhaco ma baxsanayaan. Wallaahi inaanu Cabdilaahi Dirawal baxsanayn, waynu qabanaynaa. Wallaahi inaanu Inankaahin baxsanayn, waynu qabanaynaa. Wallaahi inaanu Muuse baxsanayn, waynu qabanaynaa. Wallaahi inaanu baxsanaynin Muuse Bix, anaa hubaba. Sababtan ku huban aan kuu sheegay inu dhaaranayo, Rabbi baan ku dhaartay, waxbaa ku ururay nimankaa. Munaafiqad ay inaga galeen baa ku ururtay, reer ahaanba ay nagaba galeen. Waa afartan nin, ma aha Arab, mana aha Marwal. War dadka lama doonto, laguma gafadee. Marka maxaan ku leeyahay, maantana waa nimanka wada munaafaqada in labada lugood la gooyo sidii Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir iyo Faysal Cali Waraabe. Naga tagniyo adoonbood eegi dadka bini'aadankii xaqiiqda iyo dhabta ayaan weliga anigu weligay ma qaadan gif, weligay nin amar jeclaa gafoolama tegin, weligay nin araba gafoolama tegin. Ragna waan soo maray, jeel baan soo maray, waan ku dagaalamay. Nin baan anigoo maxbuusa baan nin ka dul tallaabsaday. Ninkii baa yidhi lugihiisaas halkaa yaallayo, anna waaban ixtiraamay, waan ka dul tallaabsaday anoo jeel ku jira. Wuxuu igu yidhi iska buufis buu qabow, maxaad iga dul tallaabsanaysaa? Waxaan ku yidhi waaban ku ixtiraamay, dee lugtaadu maan sidiyaad ku dhicino, waan kaa dul tallaabsan. Haddaan sideen ku odhan lahaa, xaggeen jiidhaa? Haddaad qalad noqotay baan ku uri, dee waaban adaaban ku ixtiraamay, raalaho waa diiday, halkaasaanu kugu dhufanay, naga tag. Allahi baan ku dhaartay, seelaan ku galayba, seelo bahallay halkii aan ku jiray baa lay qaatay. Ninkii markaanu isdilnay aan her ku dhuftay bay intaasiba wac tiri wac. Allahi baan ku dhaartay, askartii adduunka oo dhan baa timi. Markaasaa intoo katiina laygu jabiyey baa meel seelo la yidhaahdo ninkii soo galay baa soo galay ood sidaas unu taagnaanayso ayaa seeladiisa laygu xidhayba. War yaa Ilaahay yaqaana, cabsaan kuwa sheegnaa alaabiukalka maxaa kuu geeyey? War waxa maxaa kuu geeyey talo ya teen baa markaa loo qabtaa qofka seelada lagu rido, waa ciqaab. Saasaad u fadhiisanaysaa, silsiladuna saasay kugu xidhan tahay. Marka meel loo nuuxsan maysid, deedna waad gororaysaa, waad gororaysaa dee. Deedna saacad Ingiriiskaa sameeyo, saacad wax ka badan qofkaasi ma xidhnaan karo. Haddaad saacad wax ka badan xidhnaato ay jeesho, waad dhimanaysaaba. Marka saacaddii uu eegayey dee ma baabaa wax noqonaya, saacaddii sidii u eegayey buu iga soo furay dhac. Saa qolkaygii weynaa la keena tiyo barasta lagu soo dhadhajiyado, dee maxaabiis wada xidhan maxaad samayn? Dee maxaad naga soo doonaysa haddaad buufis qabto? Anaguma buufis Waabanu ku ixtiraamnayoo waabanu kaa tallaabsanay. Laba ninoo istiruun baanu noqonnay dee. Xaq iyo cadaaladdaa fiican maaha inaad ku gafto qofka. Idinkooy aramidaasi idinku maqan tahay Muuse, oo ay kugu maqan tahay Cabdilaahi, oo ay kugu maqan tahay in xaasidnimadii Cabdiraxmaan Tuur, oo ay idinku maqan tahay waxaa ka gasheen Xasan Ciise Jaamac iyo Cabdiraxmaan Tuur sida u gasheen dumarkan iyo carruurtani may ogeyn. Allah idinka iyo aabbihiinba ku yaalle nagay nagu dhala. Cabdilaahi Darawal iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Ina Kaahin iyo ninka la yidhaahdo in Saleebaan Gaal, Cabdiraxmaan Tuur sida u gasheen iyo Xasan Ciise Jaamac iyo munaafiqada u geysateen iyo dhibaatada u geysateen miyaa ilowdeen? Nacalaabiin 70,000 oo jeer ku yaallay niman isaa qabaatiini ayaa idu dhashay, miyaa ilowdeen munaafiqada samayseen? Tiimaad maantana tu kale ku daraysaan. Cabdiraxmaan Ciro oo la imanaysaan iyo Xirsi iyo Faysal Cali Waraabe. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isku dilaynaa Cabdillahi Darawalow, waa isku dilaynaa Muusow. Maantana waad jilicsantahay oo anigoo og tolkay dagaalka ku socda, Ilaahay magacii ficil dartii baan kuula dagaalamayaa, tolkayna aan u kicinayaa. Garac garac dhalay weeye ninka Garxajiseen maanta dagaalamin. Garac garac dhalay weeye ninka Habar Yooniseen maanta dagaalamin, ninka Ciidagaleen maanta dagaalamin. Ilaahay magacii inaanu nasab ahayn, nasab nasab inaanad ahayn. Ninkii Cabdiraxmaan Tuur ogaa ee Xasan Ciise Jaamac ogaa ee Cabdiraxmaan Tuur sidii loo galay ogaayow, inaad nasab ahayn baa maante inaad irmalaa Habar Yoonistii. Waxaa la yidhi Habar Yoonis hadday doorsato soo wax daymo kulul maaha. Magaca buu ka helay Ciidageli meeluu joogaba. Mariyay anay ii ekayd maalintii hore. Wallaahi baan ku ri oo bilaahi oo tallaahi baan ku inaanad jaaniska maanta ah haysaan aydaan weligin idin soo marayn. Habar Yoonis iyo Ciidagalow, weligin dhallinyarada haddaydaan maanta Cabdiraxmaan Ciro u hiilin, oydaan Faysal u hiilin, oydaan Xersi u hiilin, waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilaahay wuu idin cadaabayaaba. Ragga maanta meesha maraya wallaahi inaanay wax kala ahayn, oo bilaahi inaanay wax kala ahayn, oo tallaahi inaanay wax kala ahayn. War raggii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise Jaamac Ilaahay yaabka u keenay. Ninka bartaa joogay Samane munaafiqadii lagu sameeyey, ninkana laba god lagama wada qaniino. Haddii kii Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise la cunay, waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Cabdilaahi Darawalo, waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ina Kaahinow, waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in Saleemaanow, waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Muuse Biixow, inaanay Cabdiraxmaan Tuur oo kale maanta noqonayn Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Ku talagal oo ku seexo, ku talagal oo ku seexda. Waynu is cunaynaaye. Ku talagal oo ku seexda. Bari iyo dhexduba way ololeysaaye. Ku seexo inaanan gacantayda gacanaan ahayn, gacantayda gacanaan ahayn inaanay ku dumin baa wallaahaya. Sow in badan kumaanaan lahayn ka daa, sow in badan kumaanaan lahayn sharcigaa ka tallaabsanin. Sow inay jirto oo joogo oo wadani ku jira sharcigu idiin sheegay, qaynuunku inoo sheegay. Muuse Bixaa garanaya, oo ina Kaahin baa garanaya, oo Cabdilaahi Darawal baa garanaya, oo Saleebaan baa garanaya. Ninka lagu yidhaahdo inay jirtee maxaa lagu nacay? Ninka ay la socdaanay Garxajsi Habar Yunis baa lagu nacay. Loogama qori waayeyba sharcigii dhammaa ee uu watayba. Maxaa lagu nacay baad u malaynaysaan dadkan kala wada hashkadaynaya ee kala wada sillanaya kala wada yaacaya? Wallaahi baan ku iri Cabdilaahi Darawalow, wallaahi baan ku iri in Muuse Biixow, wallaahi baan ku iri in Saleebaanow, wallaahi baan ku iri inaanay noqonaynin, inaanay noqonaynin ina Kaahinow Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise Jaamac inaanu noqonayn baa wallaahi baan ku iri Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Wallaahi inaanay noqonayn. Ilaahay gacmaha hana gooyo, Ilaahay labada xiniyood hana gooyo, Ilaahay magacayga ha biiyo, Ilaahay gurigayga ha biiyo, Ilaahay garacdayda ha biiyo baan ku iri. Habar Yoonis iyo Ciidagelayaan dibba loo arkay. Hadday maanta taa yeelaan, dibba yaan loo arkin. Haddii maanta taa la yeelo, dibba nacallaa abuurta aabbihiin ku yaalla gungun dhasha.
Oo garanba maysaan waa nimankii, oo garanba maysaan waa kii gaariga ka qaadeen, oo garanba maysaan waa kuwii aa iskugu tagteen, oo garanba maysaan waa kuwii, waa ninkii labada bilood inuu gumeednimo waxaa ka qabtaa. Maxamed Ibraahim Cigaalo inoo yimi oon dagaal ku jirin oo inoo yimi baa idinku yidhi, war niyow ninku dalkuu qabtay Xasan Ciise Jaamac iyo Cabdiraxmaan Tuure. Cabdiraxmaan Tuur labada bilood aynu u buuxino oo aynu ugu buuxino 2 sannadood. Afartiina waa diiday. Ana kii dalka idiin qabtay, adna waad joogtay. Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise Jaamaca intaba waa garanaysaan. Intuu u dulqaato dad u dulqaatay waad garanaysaa. Intuu inamada u soo dirteen ee sirkhaansana oo u dulqaatay waad garanaysaa. Kuwii gaadhiga ka qaaday waad garanaysaa. Gaadhigiisina ka guriga yaalla, diirkaaga yaalla, totayrada laga furay. Inay maanta taasi suurto gasho oy suurto gasho, Ilaahay cidhibtiinna ha gooyo Habar Yoonisay. Hadday maanta suurto gasho, Ilaahay cidhibtiinna ha gooyo baan idin. Hadday maanta Ciidagalow taasi suurto gasho, Ilaahay magaciinna ha biiya baan ku. Dib meel aa u maraysaan Ilaahayna ima keeno, dibna meel aa u joogtaan Ilaahay ima keeno baan ku. Hadday maanta dhabarka aa kaga dhufin weydaan Musabex, ninkuu yiri sinaan mayno adna diid sirintiisa. Wallahi inaanan wax kale ka xanaaqin. Sawirkii Cabdiraxmaan Tuurun baa ii soo baxay iyo Xasan Ciise Jaamac. Ina Cigaal baleeg, ina Cigaal waa nin nasaba oo Habar Walo Ciise Muuse oo Maxamed Ciise oo nasaba ayaani waa 2 bilood ugu dara ninka. Muuse intuu soo booday yidhi maya, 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 sinankan soo booday, may, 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 suu soo booday Cabdillaahigani, may, may, suu Saleebaan soo booday, suu yidhi may, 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 intay saa soo wada boodeen. Deedna Cabdiraxmaan Ciraa noqonaya Cabdiraxmaan Tuur, Faysal Cali Waraabaa noqonaya Cabdiraxmaan Tuur oo kale. Tii ka Cabdiraxmaan Tuur waan ka gamay oo tii ka dhacday baa ka dhacae. Haatan 570 maxaabiista kugu wareejiyey adoo cid walba ii soo kaxaystay. Maantana Ilaahay baan ku dhaartay, iyadoo beri ololayaa baan ku gelaya anoo arka. Muxuu yidhi ninkii Hawiye? Anigoo og ta socota buu. Maxaanu ku leeyahay caawa? Anigoo og ta socota Isaaqow, anigoo og ta bari ka socota, anigoo og waxa dhacayaba, anigoo og baan xaasidnimada Cire kula kacdeen ee Faysal kula kacdeen ee Xirsi kula kacdeen baan wallaahi ka dagaalamaya. Anigoo og ta bari ka socota ee tolkay haysata ee Isaaq haysata, wallaahi anigoo og baan dhabarka kaa jebinaya. Haddaan kuuba qariyo, Ilaahay labada gacmood ha i gooyo baan kuuri, labada xiniyoodna ha iga gooyo baan kuuri, Ilaahayna yuu ii naxariisan baan kuuri, irsiqna dib yuu ii siin baan kuuri. Car bal waa kaasa Cira tanaasid. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, waxa igaga daran Cabdiraxmaan Tuur waabaan aarsaday. Wallaahi inaanan carruurtii iga dhimatay 23 jirkii Gumbuur een guursanin, wallaahi baanan kaa yeelayn Darawalow, oonan kaa yeelayn Maxamuud Xaashow, oonan kaa yeelayn Muusow, oonan kaa yeelayn ina Kaahinow. Ka yeelow garac garac dhalay baa tahay, garaxasba ma tihid, garac garac dhalay baa tahay oo ilma xaaraana oo Ilaahay cadaabayo oo Cabdilaahi Daamir oo kalaa oo habaar qaba oo ayaa tahay oo foosta goboloo lagu shaqaysto oo fataalo aya ayaa tahayba. Soo toosiyey.
Ayaan daraa dalkii ku dhacay, ayaan daraa ku dhacay. Waa adiga arkaya dee sida wax loo dhigay. Wallaahi iyo bilaahi, waryo wixii laga xishoon jiray nacas ku xaragoodo baan maqli jiray.
Marka abti isu kahay daawada xukuumadda iyo ururada uu keenay, isu kahay daawada inaan la carfan baa wallaahi baan kuuri.
Waa ya
Bal soo qaadatid sanduuqe, halkeed dhigaysaa Maxamuud Xaasho kaa, halkeed dhigaysaa? Bal isweydii.
Dee iminka waxaan oo dhani waa ku shubato. Iminka eeg, iminka odaygii doctoorka ahaayee Gaboose waa wax gacan ku rimisa. Yarkan kale ee berigii uu ka daba keenay reer Guuleed, reer Guuleed ku xune, waa ku shubasho. War waxaan oo dhan iminka isagaa gacanta ku wata. Dee waxaan oo dhani waa gacan ku rimis mayra.
Annagaa ka horreyna haddaba guryaha ba'aya.
Intaana ma qarsoon.
Laakiin midaan kuu sheego, hadday dimuqraadiyad hadday maanta noqoto, waad ogeed ina moogana 26,000 oo xod iyo yarkii ina Batuun ayaad ogeed cidla aan ku soo saarnee. Maanta adigu miyuu muuqdaa nin kale maanta oo soo bixi karaa marka shacabka iyo sida qaluubtooda aynuu hantinay aad ka egto? Xataa halkaasuu ku hadhayaa Kulmiya maanta.
Maxay sheegaysaa? Waa maxay? Sharciba yaa u hayaba, kuma shiki baa ways haystee.
Labada nin muxuu tuuray? Labada nin uu tuuray.
Urada annagu ururada sharci uma haynee, saddexda xisbi qaran baanu sharci u haynay. Waa camaaliq nooceediiya, waa fataalis nooceedi. War maxaa loo sameeyey? Kaha dee Xirsi baa loo sameeyey.
Waa run, Xirsi baa loo sameeyey. Ina Buuba
War maxaa loo sameeyey in Buubaha yaraa Ciida Gale? Waxaa loo sameeyey ninka la yidhaahdo in
Faysal.
Faysal. War maxaa loo sameeyey Daamur Ceraa loo sameeyey? War xageed ku aragtay ilaa dowladda ina Cigaal?
Waa foosta goboladii.
Xageed ku aragtay dumar intay soo sharxaan la yidhahdo urur bay leeyihin?
Waa foosta goboladii aad sheegaysay, waxaad ka sheekeynaysay.
U nooceedii. Haddaba sidii gaariyaan waxaa kaanu waa abtigay ninka iga ridayo we waxaan arkaya iga ridayo. Anigu rag baan haya aan ku gelinayo. Ilaa waxaan ku weydiistay 100 iimaanla oo Ciidagala caawo. Ilaa waxaan ku weydiistay 100 iimaanla oo Habaryoonisa oo xaqa kusoo dabaala.
Wallaahi waa cajiib iyo bilaahi iyo tallaahi, haba diira noloshoo danba ha u gilgilatee. Keen dubaabadii halay wuri duqow, may maqlaysaa?
Ha.
Walee Muuse, walee Muuse ciin buu daaqay.
Hay.
Warta mabuu hadalba siduu wax u qarribay iminka, xataa shaashadaha muu soo fadhiisano maaba.
Kow. Ilaahay baa igoog baan ku uri soo in maadow soo qabsaya. Guuladow soo qabso niyo meyninki
Walee iyo bilee Walee foosto gobolaad noo dhasheen alla ciida.
ninkaan doonaya meniya. Wuu isogiyey, wallaahi wuu isogiyey. Waxaan idiin sheegayaa un Isaaqow inaanu Cabdiraxmaan Celi noqonayn baa wallaahi tii Cabdiraxmaan Tuur ee gaarigaa kala baxdeen afartiinasiba inaanu noqonayn baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma naf iyo maalba waa naga xaaraan.